Beesha Samaroon ee degta gobolka Gabiley ayaa ka dhiidhiyey saamiga laga siiyey xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, waxaana si meeqaam sare u taageereen hadalkii dhowaan kasoo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, kaasi oo ka biyadiiday saami qaybsiga xisbiga Kulmiye iyo meeqaamka la siiyey beesha Samaroon ee degta gobolka Gabiley. Waxaana cuqaashan cadeeyeen inay xisbiga Kulmiye ku jiri doonaan, waxaana dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ah.
Jaraa'idkan aan ku qabanay hadalkii Sultaan Ibraahim Jaamac Samatar ee ku saabsanaa arrinta xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ka mid baan nahay, waxaanu nahay beeshii aas-aasayaasha ee xisbiga weliba ahayd. Halkan baanu ku kulannay madaxweynaha intaanu ahaynba madaxweyne noqon ee uu ahaa musharaxa madaxweynaha ina Biixi wuu la socday. Ballankii aan kala qaadanay waa lagu ogaa, aqalkii halkaa ee hoosta ku nimid waa la ogaa. Sidii baanu xisbi tahay xubin kama masuugsanin gabadha xubinteeda, laakiin xaq maxaanu leenahay? 8, 17 xubnood beeshu ma xubin bay ku yeelanaysaa? Ilaah baana nagu dhaarsheey, beelaha Samaroon ma xubin bay ku yeelanayaan? Baa wuxuu yidhi: "War aan walaalo ahaano, waxna aynu wadaagno." Weedhaa layskuma diida horta ugu wanaagsan ee adigu weelkii haw, anna aan ku walaaqo. Waa waxaad weelka ka qaaday, haw quudhin walaalka, waryaa, haw quudhin walaalka.
Walaakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddida meesha joogtaaba wayna yaaseen, waxaan noo cuntamin bayna siiyeen, ma raallina kama yihiin. Haddii aanu nahay beesha Samaroon ee Gebeli joogta, ma ihin ummad yaroo jaabajaabahoo meel dee imaam qabiil waliba imaam buu leeyahay. Dee Suldaan Ibraahim Jaamac hadalkiisana annagu waan taageersannahay oo maaragta aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaaseen leenahay wixii aan lahayn ee xaqaan lahayn waan halana siiyo oo hoosa loogu fariirsado.
Waanu ku taageersannahay xusbigu, waa xusbigeyga, kamana baxayno cidna annagoo keenna mooyaane, ya un xusbiga cid kusoo siyaadina mooyaane kama baxayno. Laakiin waxaan doonaynaa saamigaan u lahayn haddaan Samaroon nahay yaan rabnaa. Cidna ma odhanayno waan ka baxayna. Xusbigayga waa xusbigeygi, ma garat? Anigu London baan deganahay, asaasayaashii baan ahay, bidaaqadaydu waa 85. Saylici wuu og yahay, waa kuwii xusbiga la bilaabay baa London baan ahay ee maalkooga u huray. Imikana maalkaygana waan u huraya, waana la garab taaganahay, laakiin
Suldaanku wuxuu arkay ayuu sheegay. Waxaan leenahay gobolka Gabiley waa markii gobolnimada Gabiley la helay saami halkaa dariiq baa laynoo jeexay, halkaa gobolkuu inoo yaallaa. Wax indhaha la yska tiri karaya maaha, gobolkuu yaallaa dariiqa inoo jeexan halkaa gobolkuu yaallaa. Waa markii gobolnimada Gabiley heshay. Xisbiga Kulmiye muruq badan iyo maal badan iyo maskax badan baa nagaga baxday. Maantana haddaan diban joogno, haddaan doc joogno, waxaan u diyaar garownay tii maanta anagana noodhan maayo way ka baxayaan, laakiin waxaan ballan qaadayna inaan dad soo gelin.
Oo 10 qabiiloo Samaroon barya oo magaalada Gabiley degan ay xaqoogii kaga hadlayaan, kaasoon weliba ku taabacsannahay suldaanka iyaga guud, Suldaan Ibraahim Suldaan Jaamac Suldaan Samatar. Waxaanan ku taabacsannahay hadalkiisa uu yidhi annaga kolkii horeba xaq iyaguuma intaaba waan dhabaradaygani. Xusbigana hiil iyo hooba waan laag joognay. Xusbiga goladhaxana wuu nala fadhiyaa, wuu noogu jiraa. Annaguna xubno adag baan nahay. Odolihii duufaan la odhan jiray Gabile ka dhacay nimankii keenay baan.
Baaqa suldaanka guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, haw ka hadlay arrinta Kulmiye. Xisbiga waan ku jirnaa, saraakiisha ugu sarraysana waan ka mid baannahay ee golaha dhexe, waanu ku sii jiri doonaa. Se waxaan ka hadlanaa saamiga beesha Samaroon ku leedahay Gabiley inaan ka helno.
Waan ahayn horena waanu ahayn aasaasayaashii xisbigana waan ka mid nahoo dadkii aasaasay baan nahay xisbigan. Kaadima socno, cidna uga tegi mayno, ka ugu dambeeya ka baxaya waan ahaanana. Waxaan laakiin leenahay beeshu cabashadaa uu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar sheegay wax horeba u jira weeyaan oo gobolkan ka jirta, hadday tahay maamul iyo hadday tahay maxaa dhahayay gobol, maamul gobol iyo maamul degmaba hadday tahay. Cabasho beeshan Samaroon hay 25 sanaba hay ka cabanaysa weeyaan. Suldaankuna taa uu sheegay waa sax, waanu ku tahay.
Nuxurku ka hadlay waa wax jira, waa wax muqadasa, waa wax na haystay 25 sannadood bay na haysatay. Waa wax dhib Ummadeed, ummad ee aan ummadna way faa'iidaysatay.
Farxaan Cabdi Muqbaayaa, horta Space Channel, gudaha magaalada Gabiley.